Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa maanta ka qayb galay iyo xubno ka mida golaha wasiirada, asxaabta qaranka iyo weliba uqaar waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Allaha u naxariistay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah oday dhaqmeedyada ugu miisaanka culus ee gobolkani Gabil, marxuun Cabdi Aw Cumar Kulmiye, oo ka mid ahaa madax dhaqmeedadii ka qayb qaatay dhismaha dowladnimo ee Somaliland, oo maanta lagu aasay magaalada Batar ee ka tirsan gobolkan Gabiley. Allaha u naxariistay aaskani ayaa ugu horeynba waxaa hadal kooban ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Ab, wasiire ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka warshadaha iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ah yahay hogaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo weliba oday dhaqmeedyo aad u tiro badan iyo salaadiin. Waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Joognaa soo qayb galnay aaska Cumar Cabdi Cumar ka taasina dhammaan shacabka Somaliland
Jecel xumaanta nacab oo dadka hadduu dhex galo runta ku dhiirrada oo Ilaahay u dhow oo dadkuna ka ammaan helay, isaguna dadka ammaan geliyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad dadka uga jecel inay wax wada qabsadaan oo ay tabcadaan oo ay
Isagana waxaan ugu baryaynaa
aan Ilaahay
ka
nin isku kalsoon, Ilaahayna ku kalsoon oo howlo badan soo qabtay Somaliland bilowgii ilaa
Oday weyn oo qaalay buu ahaa. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka ku nool gobolka Gabiley tacsidii naxdinta lahayd ee shalay ku timid Cabdi Cumar Kulmiye, oo ahaa oday caan ah oo dalka iyo dibaddiisaba caan ka ah, caan ku ahaa nabadgelyada, caan ku ahaa dhiska qarannimada, caan ku ahaa xorriyaddii dalkani uu helay 60-kii, caan ku ahaa tii markii dambena dib ay shacabka reer Somaliland xorriyaddooda dib ula soo noqdeen. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inuu ehlu khayr ahaa, uu qof wanaagsanaa, Ilaahay xidhiir wanaagsan la lahaana, shalay markii naftu ka dhacday buu Rabbu nagu bilaabay. Idinka arkaya halkaa jooga.
Oday weyn baa naga baxay, Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Maanta waxaan joognaa aaskii Jiif Caaqil Cabdi Cumar Kulmiye. Allah u naxariisto caruurtiisii iyo reerihiisii, samriye Allah ka siiyo, ummadda Somalilandna samriye Allah ka siiyo dhammaanteed. Xaajiga aniga waxaan ku bartay aasaaskii SNM, raggii aasaasay buu ahaa, raggii dibadda u baxay ee halgankii SNM marka odayaasha hogaaminayay buu ahaa. Dalka maanta goob la joogo raggii aasaasayaasha.
Waa arrin wada sugaysa inaynu ka cibro qaadano weeyaan. Tan cidina ku waari mayso. Maanta waxaa inaga baxay oday beelaad baa inaga baxay, oday aynu garanana inaga baxay. Maanta Gabiley deegaankeeda garab baa go'ay. Ilaahay ha inaga siiyo ciwad qaybqaban waxay.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdi Axmed Kulmiye, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir yeeman ha inaga siiyo. Oday buu ahaa, geesi buu ahaa.
Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dhammaanba aayaadkaasi waxay ka warramayaan geerida, waxay ka warramayaan nolosha, waxay ka warramayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu kanka u keenay tahay inuu geeriyoodo oo wixii markii uu noolaa uu qabtay laga abaaliyo oo laga abaalmariyo. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Ali Cimraan ku yidhi: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an leedahay.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa, Allah u naxariistay, marxuum Cabdi Aw Cumar Kulmiye, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay samriga ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto. Guud ahaan shacbiga reer Somalilandna samiriyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan gobolka Gabiley bulshada ku nool.
Allah u naxariistay marxuum Cabdi Cumar Kulmiye waxa uu muddaba u jiifay xanuun ku soo booday, iyadoo guud ahaana uu ka mid ahaa oday dhaqmeedyadii ka soo taliyey dhismaha dowladnimo dalka, islamarkaasina in badan ku caan ahaa nabadaynta iyo dhexdhexaadinta. Marxuumka oo ku caan ahaa, Allah u naxariiste, oday Cabdi Cumar Kulmiye, dhexdhexaadinta nabadgelyada dadweynaha gobolkan iyo guud ahaanba dhinacyada isku soo dhoweynta beelaha Somaliland oo dhan. Innaa lilaahi wainaa raajicuun. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.